Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda cakirana ka taagan gobolka Tigray, kumanaan ciidama oo la diyaariyo oo heegan la geliyey. Xaaladda gobolka Tigray oo saacadihii lasoo dhaafay weji kala gashay duulaanka Etoobiya. Ciidamada dalka Etoobiya oo sheegay inay deegaano horle ay galeen kuna fidayaan dhulkii abid ugu ballaanaa, qorshahooduna uu yahay difaaca dalka. Eritrea, Etoobiya oo mar kale hubka isku qaatay iyo gebi ahaanba TPLF oo hadda godkii biyo ugu soo galeen. Abiy Axmed oo godkii iyo dhulkii uu ku jiray kasoo baxay, gebi ahaana qoriga qaatay. Ciidanka Etoobiya oo haddayna kuwa lugtu ayna gobolka Tigray gelin, kuwa cirku ay duqeynta bilaabayaan, iyo gebi ahaanba xiisada oo cirka isku sii shareertay. TPLF oo magacowday guddiga dagaalka koorjoogtaynta, isbitaallooyin waaweyn iyo teendhooyin durba la rakibay, xaalka oo laysu diyaariyey. Addis Ababa oo la ogaaday gebi ahaanba inay karkaarada soo goosatay. Taliskii militariga Etoobiya oo shirarkii ugu dambeeyey u galay, xogta loo gudbiyey TPLF. TPLF oo gebi ahaanba og wixii Addis Ababa ka dhaca iyo wixii la go-aamiyey. TPLF oo ogaatay inuu Abiy Axmed uu dagaal isu diyaariyey. Gurmadkii waabii sugayey waa Imaaraadka, waa Ruushka, waa South Africa, waa boqolaal dowladood oo Afrikaana oo dhammaan taageeradii, hubkii uu sugayey, dhaqaalihii adduunkii, lacagyada uu sugayay dhan ay soo gaadheen. Waa Abiy Axmed oo qorshihii dagaal uu diyaariyey dhammaystiray. Waa Abiy Axmed oo dagaalkan oo markii hore walaac ku hayay, inkastoo laleeyahay Abiy Axmed dagaalkan weliba weligii muuna ka gabanan, waa wuxuu ugu talagalsanaa oo dee 7dii sane ugu dambeysay wuxuu lahaa badda casaanu tegaynaa, kaarahaanu waxbuu akrinayay, dee hubkanaanu hayna xaggeenu geynaynaa buu lahaa, haddaana ku tijaabinin kuwo maaragtay meel aan u baahanahay jooga. Marka Abiy Axmed wuxuu leexleexdo, wuxuu erayo macaan ku hadlo, wuxuu dhaho Eritrea uma soconno, wuxuu dhaho TPLF uma soconno, banaanka ayuu iskeenay, banaanka ayuu iskeenay. Dagaal buuna isu diyaariyey. Xaalkuna wuxuu marayaa, daawadayaal, haddaan idinka dabageeyo, baraka ma leh. TPLF oo go-aan ku gaadhay in ay difaacayso saraakiisheeda ciidanka ee la weeraray. Yaa la weeraray? Toddoba sargaal uu ka mid yahay Genaraal Magbey ayay militariga Etoobiya wacad ku mareen dhulka la jarayaan, inay guryahooda gubayaan, inay foostooyin qaraxyaha ugu gelinayaan, inay la mid yihiin ayaga kuwa faanada ee Addis Ababa iyo maaragtay Baxardaar weerarka joogtada ku haya. Marka soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinka dabageynayaa gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ee Tigray. Gobolka Tigray, daawadayaal, waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan baa ka soconaya, diyaar garow colaadeed ayaa ka soconaya. Xoogagii TPLF oo lasoo weeraray, xoogagii TPLF oo go-aano adag laga qaatay, xoogagii TPLF oo gebi ahaanba aan u malayn mar dhow inay hawada laisku duwan doono. Gobolka Tigray oo mar dhow qiiqu uu cirka gaadhi doono, xeryaha saraakiisha TDF iyo madaxda TPLF oo mar dhow ay ka dhici doonto hooyay aabaha maaragta. TPLF oo qodanaysa godadkii ay kaga gaban lahayd diyaaradaha Ruushka, diyaaradaha Indiya, Abiy Axmed, diyaaradaha Jinayska, diyaaradaha Afrikaanka kale ee garabka siinaya Imaaraadka. Abiy Axmed oo gebi ahaanba ku dhawaaqay qorshihiisii dagaal. Daawadayaal, sida aad ogsoon tihiinba, dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysay waxay ku dhawaaqaysay in ciidankii TDF ay ka baxeen ballantii, inay ka baxeen heshiiskii Pretoria, in ay gebi ahaanba ay qorshe adag qaateen. Qorshaha Maqala ka socdana inuuna dalka Etoobiya uuna ahayn mid la shaqaynaya ayay saraakiisha Itoobiyaanku ay ku cataabayeen. Meesha ay xoogaga TPLF-tu ay lahaayeen gebi ahaanba hadalkaasi waxba kama jiro, annagu Tigray baa nala dhahaa, haddii nala soo weeraro waxbaanu iska celinaynaa, laakiin wax ma weeraro. Laakiin dee khayaano siyaasadeed baa jirtay oo Itoobiyadu ay caanka ku tahay. Abiy, sidaad ogsantiin, asagoo qudhigiisu Tigrayga dee wuu kala furfurayay. Heshiiskii Pretoria sidii loo galayba dee wuu kala furfurayo. Waa ka Getachew Reda dhabta u saaran ee jikadiisa ka qureecda ee Getachew Reda, waa ka xaafadda Abiy Axmed ah fadhiya oo ahaan jiray afhayeenkii TPLF. Meesha TPLF-tu hadda ay afhayeen kalena samaysatay, isku tashi kaleetana ay samaysatay.
Marka xaalku hadda xaggee maraya? Xaalku waxau marayaa Tigraygu hal mowqifay ku dheganaayeen baa jiray oo ahaa annagu haddaan nahay Tigray, shacabkan Adisaba wax looga soo yeedhin hayo, faragelinna lama ogolo oo gobolka Tigray inay intay military soo galaan ay isku dayaan inay xoog ay ku soo celiyaan wixii ayagu ay rabeen, ma shaqaynay lahayn. Abiy Axmed waa kii lahaa dagaal ma jiro. Maxaa dagaalka hadda keenay? Maxaa keenay in la maqlo mar kale reenka kaaraha? Maxaa keenay inay militariga Etoobiya oon hadli jirin ay hadal bilaabaan, qaylo bilaabaan, ay bilaabaan ay madax ay sharciga horkeenayaan? Da'weynta Tigray, madaxyaweynta Tigray, khubrada Tigray, janaraalada Tigray, maxaa mar kale loo warrant loogu jaray? Ma dagaalkii hore yay raggan warrant u wada jareen oo maxkamaddu sugaysay in sharciga la wada hor keeno? Maanta mar kale ayay maxkamaddu sugaysaa. Militariga Etoobiya ayaa, daawadayaal, wuxuu sheegay inuu mar kale uu duulay. Xaggee ku duulay? Wuxuu yidhi wax walba oo dalkan khatar ku ahaa, Eritrea ha noqoto. Horta Etoobiya hal siyaasad oo isticmaalaya ma jira kooxahan Abiy Axmed oo dadku la yaabeen, adduunku la yaabay, siyaasiyiinta ay ishayaan ee sida maaragtay qolyahan ee Tigrayga, Eritriyaanka, Amxaarada, dhammaan siyaasad ay la yaabeen ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciyaaraya. Abiy Axmed wuxuu koobiyeynayaa Mililik buu koobiyeynayaa. Mililik horey waa kii u yidhi 7 sano Mililig oo dhintay ayaa dalkan la xukumayey, lagu maaweelinayay. Mililig baa halkan maray, Mililig waa jiifaa, Mililig booqashuu jiraa, Mililig mee hebel buu gaaray, Mililig waa soo jeedaa baa la lahaa buu yidhi. Wuxuu bilaabay inuu dhaho siyaasiga Amxaarka, siyaasiga Tigrayga, siyaasiga Eritriyaanka gebi ahaanba shacabka ma matalaan, anaa matala. Wuxuu yidhi shacabka Eritrea waa la gaari doonaa, wayna guulaysan doonaan, oo ka dhigan shacabka Eritrea waxaa laga xoreynayaa gebi ahaanbaa siyaasa Afwerki. Wuxuu yidhi shacabka Tigray waa in qofka ay dooranayaan Twitterka ay ugu soo sheegaan. Waa ogow hadda gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ayaa burburay. Waxay ka dhigan tahay in aan shacabka siyaasadda Tigray waxba laga weydiinayn Debretsion, waxba laga weydiinayn TPLF, waxba laga weydiinayn TDF, waxba laga weydiinayn qof kale, oo ka dhigan anaa ra-iisul wasaaraha, anaa boqora, anaa dalkan keligay xukumaya ka dhigantay. Wuxuu gebi ahaanba Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii Pretoria. Daawadayaal, inuu burburay waxaa kuwa caddaynaysa, wuxuu yidhi shacabka Tigray ee xalaasha ee Etoobiyaanimada jecel Twitterkayga igu soo qora, hebel madaxweyne ka soo dhig, hebel waxaad dada madaxweynea tahay, shacabka ninkaasaa shacabka matala, ninkaa waa inuu dowladnimada Etoobiya la shaqeeyo, waa inuu militariga Etoobiya la shaqeeyo, waa inaad dhahda baa layidhi. Ogow hadda waxaa laga booday guddoomiyihii ruuxiga ahaa, guddoomiyihii shacabka Tigray yaqaaneen yaa laga booday. Marka howlo adag ayaa taagan, daawadayaal. TPLF na waa sugaynaa jawaabta ay bixiso. Ma gantaalada dheereeya ayay gani doonaan? Ma cod dhawaaq gantaalka ka weyn bay gani doonaan? Ma siday rabeen baa usha loogu dhufto hayd inay sanadka teeramkan ay colaadi dhacdo, Eritrea TPLF israacaan, dagaalka wada galaan, teendhooyinka la rakibay, isbitaalada la diyaariyey? Daawadayaal, iyaduna way socotaa, guddiyaa la magacaabay, xaalku waa dagaal, duqeymo ayaanay sugayaan TPLF ku bilowda iyo ayagoo gantaalada iyo xeryaha militariga Etoobiga iyo TPLF oo ka dhex qaraxda gobolka Axmaarada oo faare ka dhex boodda. Sababto tahay 300,000 oo ciidan ayaa la tababaraya oon la garanayn haybtooda. Dad baa waxay leeyihiin waa Eritreyaan, waa Tigray iyo Axmaaro isku jira oo dalka lagu qabsan doono. Ayadana qorshahaasi ee daawadayaal waa uu socdaa, ma fahanteen? Marka hawshu way adag tahay. Sidoo kale go-aankii ahaa Genaraal Magbey iyo lix sargaal oo kale oo Tigray ah inay hantidooda la xayra way dhaqan gashay. Hantidoodii baa lala wareegay, guryahoodii baa lala wareegay. Gebi ahaanna waxaa la yidhi meeshii lagu arko waa la bambayn. Guryahoodii way ka baxeen, hadda furmahay joogaan, qorigay wataan, dagaal inay dhintaan bay diyaar u yihiin. Etoobiya oo mar kale galaysa dagaalkii adduunka ugu adkaa, Eritrea oo qudhigeedu ogaatay qorshuhu inuu Eritrea yahay, xaalka oo adkaaday, Abiy Axmed oo xiniye intaa lagala soo baxay, wala meeshaa reebusha ma laygu dhuftay, meeshaa reebusha ma teeramkan ama Abiy baa tegi ama boqorka uu sheeganayo uu leeyahay shacabka mooyeen Siyaasi kale oon la tashanaya ma jiro ayaa shaqayn doona. Abiyo, annaguna waxaan kaa codsanaynaa inaad madaxweynaha naga Twitterka aan ka codayna noo sheegto. Ra-iisul wasaare, Twitterka waxaad kusoo qortaa DDS 15 millionka people ku nool waa inay Twitterka ku codeyn madaxweynaha rabaan. Alla maxaa musharax dhaga waaweyn soo istaagi lahaa. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.